Dal weliba waxa uu caan ku yahay wax soo saarkiisa uu ka iibiyo dunida dacalladiisa. Haddaba bandhig carweed ay maanta magaalada Dubai lagu qabtay oo ka furmay ayaa waxaa lagu soo bandhigayay dal waliba oo dunidan ka jira inuu soo bandhigo wax soo saarkiisa. Soomaaliya ayaa iyadu nasiib u yeelatay sanadkan inay soo bandhigto waxyaabaha kala duwan ee dalkeeda ka baxa. Soomaalidu waxay ahaayeen markii hore kambani kambani inay sanad walba uga qayb galaan, hase haatee sanadkani way ka duwanayd oo waxay siteen calanka Soomaaliya. Hal group bayna ahaayeen oo waxaa loogu imanayay astaanta calanka Soomaaliya. Sidaad muuqaalkaba ka arkaysaan, waa hal meel oo ay ku kulansan yihiin ganacsatada iyo shirkadaha kala duwan ee Soomaalida, waxayna matalayaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna ka mid yihiin kumanaanka dal ee soo bandhigaya wax soo saarka ay keenaan. Soomaaliya waxay soo bandhigtay maydigii, fooxii, mooskii, hilibkii geela iyo sidoo kalena waxyaabo kala duwan oo ka baxa sida cuntada, raashinka, digirtii caddayd iyo tii kale, sisintii, liintii dhanaanayd, waxyaabaha beeralayda ee ka soo baxa Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku soo laabanaysa shaashadaha dunida kadib markay muddooyin dhowr iyo 20 sana ah ay ka maqnayd. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ayaa arrintaasi naga warbixiyey.
Muddo dheer ayaanu ka maqnaynay suuqyadan badeecada beeraha lagu soo bandhigo. Alxamdulilah, hadda waa sanadkii hore maraan nimiday annagoon waxba wadin, laakiin bini'aadanku wuxuu keenay eegayna. Sanadkan waxaa noo suuro gashay inaan waxyaabihii beeruhu ka soo baxaan oo waxyaabaha kala duwan oo digirada noocyadeeda kala duwan, liinta, frutiska kala duwan, yacni hilibka laftigiisa waa la keenay, inkastoo hadda halka noolo isna meel kale yaallo. Marka waa yacni dib u soo noolaasho beerihii Soomaaliya ay ku soo noqdeen suuqyada adduunka. Waxayna noo tahay wax weyn oo dee sanadkan waa bilow, laakiin inaan sanadada soo socda weliba waxyaabo warshadaysan hadduu Ilaahay yidhaahdo aan soo bandhigi doono sanadada soo socda. Waana yacni wax yacni suuqyada hadda kan maaha, qolo kaloo beeraley kaloo ayaguna qaado, suuq kaloo Sacuudiga jira xataa qaar baa ku maqan, ayaguna bandhigaya waxyaabaha bandhigaas beeraleyda ka qaybgelaya. Marka waa fursad yacni noo ah suuq, yani muxuu waaye, waayo annaga 80% shaqada yani Soomaaliya ka jirta waa beeraha. Beerihiina muddo waxay maadaama suuq la'aan iyo wax ku dhacay baa shaqadoodii gabaabsi noqotay. Hadda waa fursad dib loogu soo noolaynayo shaqadii beeraha, suuqyada caalamiga aan dib ugu soo noqonnay. Wax weyn maaragtay ay noo tahay, shaqo abuur weeye, dhaqaalo weeye, waana muxuu ahay aqoonsii bini'aadamku. Soomaaliya dagaal unbaa laga sheegaa in la ogaado adduunyada maaragtay haddana dhanka tacabka waxa aan ka geysan karnay iyo suuqada. Marka waa fursad, waa bilow, yacni sanad, yacni wixii la soo bandhigi rab sidii la isugu gaari kara la isuguma gaarin, si yacni baan inaan bal la yimaado. Marka waxaan filanaynaa Ilaahay hadduu iraado inaan intaan ka sii ballaaranno.
Waxaana arrintani fulisay oo hawshaasi isku xilqaantay hay-adda USAID oo uu joogay madaxii hay-addaasi. Waxaan sidoo kale halkaasi kala kula kulannay howlwadeennada shirkadda ama sida qaabka ay u soo habeeyeen, Ibraahim Dhaqane, Doctor Ibraahim Dhaqane.
Soomaaliya, halkani waa bandhigga carwada Dubai Food Fair, ama waxaa la yidhaahdo bandhigga carab cuntada ee Dubai, oo sanadkan ay tahay sanadkii ugu horreysay ay booth ku yeelato ama rug ay ku soo bandhigto waxyaabaha Soomaaliya ka baxa ee dibadda loo dhoofiyo, sida ay kamid kuwaasoo ay ka mid yihiin mooska, liinta ama mid qoy, mid qallalan, sisinta, digiraha, beeyada, xabagta, noocyada kala duwan ee beeyada iyo maydiga. Iyo waxaa halkan arkaysaan inuu ku yaalla haldhig ah Soomaaliya way kacaysaa, way soo noolaatay. Waxaa arrintan sabab u ahaa mashruuca GEEL oo loo yaqaano mashruuca kobcinta dhaqaalaha, ganacsiga, shaqaalaynta iyo habka ilaha nolosha loo abuuro. Mashruucaas ayaa sabab u ahaa oo isu keenay dadka Soomaaliya, waxyaabaha ay soo saaraan beeraleyda iyo ganacsada Soomaaliyeed. Arrintaa ayaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dadkii dhamma ay weeyaabeen. Waxaa loo soo noqday oo soo noolaaday mooska Soomaaliya oo dibadda aan lagu arki jirin waayahan muddo badan. Waxa Soomaaliya ka soo baxo, ama liin ha noqoto, ama sisin ha noqoto, ama digir ha noqoto, ama ha noqoto waxyaabahan aan ahayn Raashinka sida luubaanta iyo xabagta kaleeto, maydiga la yidhaahdo ama beeyada dad u yaqaanaan.
Okay. Asalaamu calaykum. Waxaan hadda meeshaan kusoo bandhigayna waxaa ugu horeeyo waxaa ka mid ah liinta oo liinta la qalajiyey. Waxaa haynaa laba nooc kala duwan liimaha la qalajiyey, liinta madow iyo midda jaalaha ah. Waxaa loogu tala kambaniyo kala duwana soo bandhigo oo ka ganacsado. Sidoo kaleeto waxaan halkan Dubai kusoo bandhigaynaa digiraha, noocyada kala duwan digiraha oo ay ugu horeyso salbukada iyo digirtan gaduudan oo iyo falfaliirta oo ah waxyaabaha ka soo baxo dhulkeenna. Sidoo kaleeto sisimaha noocyadooda kala duwan, laba nooc ilaa saddex nooc kala duwan ayaan ka haynaa sisimaha. Marka digirta cagaaran, salbukadoo kaleeto, waxaa waaye digirta ugu badan ee maanta laga isticmaalo adduunka. Marka waxaan isku dayaynaa ganacsi inaan la yeelano micnaha calaaqaadka adduunka, kambaniyada waaweyn ee ka ganacsado oo calaaqaad fiican la sameyno. Marka maanta waa maalinkii labaad ee barnaamijkan.
Khaasatan aniga mooskaan ka socdaa, laakiin waa badannahay. Liimoonkaa taalo, liinta qalalan oo madowga ah, liinta qalalan oo jaallaha ah, maxaan ku idhaahdaa, beeyadii waatanaa intay naga xigtaa iyo xabagtii, sisintii, digirtii, maaragta, ay nuuc wixii un Soomaaliya ka soo baxay, hilibkii iyo caanihii mooyaane inta kaleeto waa la suuqnimid. Waana maaragta ku faraxsannahay. Waa markii ugu horreysay sanado badan Soomaaliya inay ka qayb gasho arrintan sanad.
Si kastaba ahaatee, dhowr iyo 20 sano kadib Soomaaliya waxay ku soo laabanaysaa shaashadaha dunida. Si nabadana waxaa looga arkayaa caalanka Soomaaliya oo meel kasta laga arkayo iyo dadkii Soomaalida oo soo laabanayaan rajadii dowladnimo. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, SBC, Dubai.